Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi Suldaan Axmed bin Sulayem, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka madaxtooyada. Kulankaasi oo salka ku hayay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, looguna gogol xaadhayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday dhowaana la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekedda Berbera. Waxaana kulankaasi si gaara loogu lafaguray imkaaniyaadka ganacsiga ee ku gadaaman isticmaalka dekedda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaadhinteeda, maadaama ay mari doonaan shixnado aad u tiro badan oo u socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka madaxtooyada. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay casriyeynta iyo howl fududeynta kastamada Berbera iyo Tog Wajaale, alaabooyinka isaga gooshaya dekedda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika, si xawliga ay ku baxayaan u noqdo mid dhaqso badan, suuragalna ka dhigi kara horumarka la doonayo in looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaasi oo kusoo dhammaaday isfahan iyo is-afgarad waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, maareeyaha dekedaha Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid ah boodhka dekedda Berbera. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.